Baarayaal, microplastics ayaa laga helay gudaha lafaha bini'aadamka. Microplastics waa jajabyo balaastig aad u yaryar oo ka yar 5 mm ayaa hadda si weyn ugu faafay deegaanka ilaa heer aan cabnayno, cunayno, neefsanaynana. Waxaa laga helay saxaradeena, mandheerta, xubnaha taranka iyo maskaxda. Hadda, cilmi baaris cusub ayaa muujisay in microplastics laga helay gudaha lafaha bini'aadamka, gaar ahaan dhuuxa lafaha. Dib u eegis lagu sameeyey lix labo daraasadood ayaa muujisay in microplastics iyo kuwa ka sii yaryar ee loo yaqaan nanoplastics ay saameyn xun ku yeelan karaan caafimaadka lafaha. Dr. Rodrigo Bueno de Oliveira oo ka tirsan Jaamacadda Gobolka Campinas ee Brazil ayaa sheegay: Cilmi baaris badan ayaa muujinaysa in microplastics ay gaari karaan dhuuxa lafaha, taasoo keeni karta dhibaatooyin ku yimaada habka dheefshiidka lafaha. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Xigashooyinka microplasticska waxaa ka mid ah dharka synthetic-ka ah, rinjiga, taayirada baabuurta. Daraasado qaarkood ayaa muujiyey in microplastics ay ku ururaan lafaha iyagoo maraya dhiigga kadib marka la liqo. Tijaabooyin xoolaha lagu sameeyey ayaa muujiyey in ay hoos u dhigaan koritaanka lafaha. Saamaynta kale ee la arkay: waxyeello ku timaada unugyada osteoclast, kuwa dhisa oo dayactira lafaha. Dhimista adkaysiga lafaha, taasoo keeni karta jab iyo leexleexasho. Unugyada lafaha oo ay microplasticska ka dhimaan karaan cimrigooda, beddelaan habka ay u kala soocmaan, islamarkaana kiriyaan caabuq. Sawir microscope ah ayaa muujiyey microplastics buluug ah oo ku dhex jira unug laf ah, taasoo muujinaysa sida ay ugu dhex milmaan jirka. Inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin in tani ay si toos ah u saamaynayso lafaha bini'aadamka, haddana waxaa kor u sii kacaya cudurka osteoporosis, lafaha oo jilcaya, taasoo ay cilmi-baarayaashu u arkaan in microplastics ay qayb ka noqon karaan sababaha keena. Digniin: waxaan sannad kasta soo saarnaa ugu yaraan 400 milyan tan oo balaastig ah, taasoo keenta 1.8 bilyan tan oo gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo ah. Maxaa la qaban karaa? Shaandhaynta biyaha la cabo. Yaraynta isticmaalka alaabta balaastiga ah sida dharka synthetic-ka iyo dhalooyinka balaastiga. Warbixintan waxaa lagu daabacay Osteoporosis International. Maxay tahay microplastics? Microplastics waa jajabyo balaastig aad u yaryar ka yar 5 mm oo ka yimaada alaabta balaastiga ah sida dharka synthetic-ka, taayirada baabuurta iyo dhalooyinka. Waxay si sahlan ugu faafaan deegaanka, waxaana laga helaa biyaha, hawada iyo cuntada. Maxaa laga helay? Cilmi baaris cusub ayaa muujisay in microplastics laga helay gudaha lafaha bini'aadamka, gaar ahaan dhuuxa lafaha, meesha unugyada dhiigga iyo lafaha cusub lagu sameeyo. Saamaynta caafimaad: Waxay carqaladayn karaan koritaanka lafaha, gaar ahaan xilliyada koritaanka jirka. Waxay waxyeello u geysan karaan unugyada osteoclast, kuwaas oo dayactira lafaha. Waxay keeni karaan caabuq, gabow degdeg ah oo unugyada iyo hoos u dhac ku yimaada tayada lafaha. Tijaabooyin xoolaha lagu sameeyey ayaa muujiyey in lafaha xoolaha ay jabeen ama leexdeen sabab la xiriirta microplastics. Xiriirka lafta jilicsan, osteoporosis. Waxaa kor u sii kacaya cudurka osteoporosis, lafaha oo jilcaya oo jab fudud ku dhaca. Cilmi baarayaashu waxay tuhunsan yihiin in microplastics ay ka mid yihiin sababaha keena cudurkan, oo ay weheliyaan dada iyo cabitaanka khamriga. Dhibaatooyinka deegaanka. Sannad kasta waxaa la soo saaraa in ka badan 400 milyan tan oo balaastig ah, taasoo keenta 1.8 bilyan tan oo gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo ah. Maxaa la qaban karaa? Shaandhee biyaha aad cabto. Yaree isticmaalka balaastiga sida dharka synthetic-ka iyo dhalooyinka caaga ah. Ka fiirso waxyaabaha aad cunayso iyo deegaankaada.